Waar wallaweynay, waxaa la yidhi adoo laas xareedliya ka cabbaaya laagaha, adoo libinta haystoo caanaha labeensada, leefleefka maalmaha ninkii leh u haystow, mar baad layli fushaa, taladaadu liicdaa, dabadeedta loo far noqotaa.
Warwaaqlow, anna waxaan maqli jiray waa adiga sanliite leexadu ku sidato hadbaalaan cuskanaye maxaa luray naftaadii.
Wardalabaanna waxaan maqli jiray layligu biyuhu daadiya, lahashadu jarbay ka ridaa, libaantuwa maysaf garanaa.
War Bashiira, waxaa ka tagtay laban jacayl layma siin, adna lagu ma diidine, lugta adigu adkaysa ee armad liidataayo anna libin haleela.
Aryadhahanna waxaan maqli jiray nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye doondoon.
Wallaweynay, tallaaba dheeri baa Laascanood nigaysaye, landaaqi geeluba nebigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay suuluuli kama dhaco.
Warba waaqlo, reer Laascanood waxay yidhaahdeen liibaan male adduuno looxiyo khadiisuba marbay kala lumaano aan liilaaf baa lagu qorin.
War Bashiira, waxaa ka tagtay hanta aad kululatana ligax waad weydaa.
Aryadhaha, anigu Laascaanood war ka mahaayee, reer Hiiraan oo shabaabka Aboorray ku heesaaya waxay dhaheen armaad hoosu looqotaa adna libin haleela.
Cabdillow, Aboorey warkama hayside, Shabaab khawaarijtii ugu tiro badneed ay soo geliyeen maalintii koowaad, waxaana tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 1500, kala barna inay ajaaniib yihiinaa la sheegay. Hase yeeshee gurigoodaa ku ba'ayoo waa lagu go'doomiyey, godadkii ay galeen inay ka soo baxaanna waa loo diiday. Tiro kunkii ku dhowna way dhimatay aa la leeyahay, qaarna ilaa shalay iyo maanta isdhiibiday wadaanaa la yidhi. Diyaaraduhu inay saa'id u duqeeyaanna reer Hiiraanaa diidaa la yidhi, sababtoo ah hubkiyo saanaday wataanaa naga burburayay dheheenaa la yidhi.
Oba waa jaanibta Aboorray soo gaadhay, matii Daacish ka soo carardhayba?
Waar kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waa hanjabay.
War Muuse Biixi weligiisa waa hanjabi jiree, maantana muxuu yidhi?
Waar dalabow, daral aad u hurdaayo, waxba dunida kama ogide. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi waa la eedi doonaa Laascanood imaashaheeda, wax badan baannu nabad ku baaqnaye maanta tallaabaannu qaadaynaa buu yidhi. Dee Cabdiraxmaanna garan maysaane, mar hadduu hanjabo xaaladdu farahay ka baxaysaa, sababtoo ah nin dheeldheel ku carooda maaha.
Obow, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka uu feertami jiray, hadda isagoo madaxweynahana ma feertamahayaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya shirka arrimaha diblomaasiyadda ee Turkiga ka socda waxa uu yidhi Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Cabdikuusow, inaad riyootid inaad seexataa ka horraysa.
War warkaa iga dhex gelina, madaxweynuhu wuxuu yidhi Somaliland hal waddanoo aqoonsada macno ma samaynayo, qalalaasaha iyo dhibaatada unbay sii kordhinaysaa. Dadka reer Falastiin in lasoo barakiciyana cid nagala hadashay ma jirto. Annaguna waxaan aaminsannahay dhulkooda inay joogaan, sababtoo ah cid afti ka qaaday haba yaraatee ma jirto. In lagu xadgudbaana waa ka soo horjeednaa. Wuxuuna warkiisa ku soo gebagabeeyey Somaliland is a part of Somalia.
Waar ma qarankii 33-ka sano jiray lacagta iyo baasaboorrada lahaa?
War ra'iisul wasaare Xamse maanta wuxuu ka dhagax dhigay magaalada Laasacaanood ku dhowaad 10 mashruuc oo ay ka mid tahay madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo.
Arbow, waa maxay maamulka keliya sheegaysaa? Nin dowlad goboleedka ma ku darnaanin.
War madaxweyne Cirro wuxuu yidhi safarka Xamse ismaqiiqa ah ee khayrar mas-uulnimadu ka muuqato Soomaaliya way eedaysaa.
Obow, hadda ma ka dhabba?
War madaxweyne Firdhiye wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaad ka helay oo uu ka qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran.
Madurba waa faragelin toosa.
Wardana iyo Axmed Madoobe midka maqnaada miyaa lagu beddelahayaa?
Yaxaad ula yaabaysin bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaahaa la yidhi.
Ari Cabdullo bow, waxaan maqli jiray wax la waayey gelow ruuxii waa lambawduda.
Waar Bashiirow, waayehee ku daaye waddadeed maraysa.
Warya Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi adduun waa wareero wariya sheeka kahara.
War anina weliba dheegi jiray adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaya badan, werwareeg wakhtigaa ku yidhiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo.
War wasiirka arrimaha gudaha Cali Xosh oo ka hadlay safarka SSC Khaatumo wuxuu yidhi booqashadani waxay meesha ka saartay kelmaddii 20-ka sano jirsatay ee ahayd dhul lagu muransan yahay.
Laguma muransana, waa xaqiiqo waana rasmi. Maamulladu nabadda iyo horumarkaas ka kaashadaan buu yidhi.
Ubowa goortaa madani buu ku dhaga hadlahayaa.
War kalemaanay war ma haysiine, wasiirradii ra'iisul wasaaraha raacay waxaa ugu taageero batay wasiirka arrimaha dabadda Axmed Macallin Fiqi. Reer Laasacaanoodna waxay ku soo dhoweeyeen qalas qalas dhalay.
Hayahe macaayaahe mase waa ammaan.
Waar wallaweynay, idinka laftiinnaan war iska hayne. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu Laascaanood u tegey inuu xaliyo khilaafkii reer Somaliland dhex maray, wada hadal iyo nabadna ay dadku ku wada noolaadaan, maxaabiistiiyo wixii la kala hayana la kala wareejiyo. Markaa sidisididiinna mooyaane dhuuldhiciinna hubsada.
Warwaaqlo laftirkaaga waxaad ilowsan tahay in madaxweynuhu yidhi Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Ka daa hadalka dibnaha, dabubtaasu way xuntoo jidhkuba waa diidaye.
Warwaaqlow dad iska riyoodaa jiray. Xildhibaan Shaar wuxuu yidhi Ingiriiska ma aynaan fahmin iyo hadalkii madaxweyne Xasan Shiikh, wuxuuna sheegay buu yidhi Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan.
Ubowa warkaa ma keligii baa loo sheegay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana muggaasoo kale wuxuu yidhaa: how gardaara garku mudaygeed go'aana laga gaarima, gardaara garku mudaygeed go'aana laga gaarima.